Baarlamaanka Jubbalandna waxay ansixiyeen golaha xukuumadda ee Jubbaland oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warbixinta warkan waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ka soo diray waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Mudanayaasha baarlamaanka ee Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay xarunta caymiska ee magaalada Kismaayo ayaa la hordhigay ansixinta xukuumadda cusub iyo madaxweyne ku-xigeenada uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Kulankan oo iskugu yimaadeen in ka badan 50 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada ee Jubbaland ayaa waxaa guud ahaanba codka loo qaaday habka ansixinta xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Codka kadib ayaa waxaa la hadlay warbaahinta guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, Mudane Sheekh Cabdi Sheekh Cabdiraxmaan, kaasoona halkaasi kaga dhawaaqay natiijada ka soo baxday kulanka baarlamaanka Jubbaland.
In yar aan ismaqalno, xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kooramkan wuxuu ahaa 58, 53 waxay u codaysay haa, maya waxaa diiday labo, saddexna waa ka aamustay. Sidaa daraaddeed dowladdii madaxweynaha uu keenay waa ansax. Waa mahadsantihiin.
Si kastaba ha noqotee, waa xukuumaddii ugu badnayd oo uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland inta xilka uu hayay, iyadoona maanta baarlamaanku ay ansixiyeen in ka badan 17 wasiir iyo 17 wasiir ku-xigeen iyo laba madaxweyne ku-xigeen. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismayo.